Xeer golo ka soo baxay oo sifo sharciga kaga soo baxay oo golihii labaad u yimaada oo inta sidaa, maxaanku idhaahdaa, ayadaan la kala bixin oo loo keenin, maxaanku idhaahdaaye, lasoo hordhigin mudanayaashii, aan la soo hordhigin oo aan haba yaraatee aan la taabsiin, inta wiig la haysto isagoo dib uu loogu celiyo halkuu ka yimi, waa maalintii koowaaday dhacdo. Haddii uu xeer golaha ka soo baxa koobaad oo ka labaad u yimaado, ama xeerka golo kastaba ka soo baxa uu, maxaanku idhaahdaayey, ka kale markuu tago ayadaan laga wada hadlin oo wax ka beddel lagu samayn oo kaabis lagu samayn oo aan sidiisa lagu qaadan, sidaasoo kale inta halkii la soo dhigay laga celiyo, waa tii koowaad ayadaan golihiina la ogeysiin oo shaqaale la ogeysiin. Horta waa tii koowaadee dalka ka dhacdo, waana dembi weyn sida ay u muuqanayso oo ay galeen golaha guurtidu, shirguddoonku ay galeen. Arrinkii wadatashiga ahaa ee laga wada tashan jiray ayadaan laga wada tashan ayaa sidaa la yeelay. Waa dumis qaranka la duminayo oo dadka laysku dilayo oo, maxaanku idhaahdaaye, halkii hadduu xitaa qalad yahay laga wada hadli lahaa ee laysla arki lahaa ayaa mar keliya ayadaan laga wada hadlin oo golihii ka doodin halkii laga celiyey. Markaa waxaanu aragnaa wax aan dalka caado u ahayn oo caado cusuba oo isku dil ah oo aan wanaag faraynin dadka ee xumaan farayo. Xeerkaa isaga ah dalka oo dhammi wuu ka soo hadlayey, guurtuduu la soo hadlayey. Dadku waa dad nabad doonaya, waa dad wada hadal iyo, maxaanku idhaha, waxisujiid ku soo shaqaynayay 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay. Nimankaas maanta shirguddoonkii dalka waxay ka galeen dembi culus, dembi culus bay ka galeen. Ka galo ahaanna waannu iska arkaynaa. Dalkana waxaannu leenahay nimankaasi waxay sameeyeen waa wax aan dadka raalli gelinaynin. Bal haddaday goluhuna kulama socdo, wax dalka raalli gelinayana maaha, waa wax xumeeyayna, waa arrin xumayna. Waxaannu leenahay dadkow, arrinka caynkaasee nimankaasi faleen ayagay u gaartay, kadib goonaada oo yaan xumaan loo qaadin dadka iyo dalka. Dalku nabad buu ku soo caanamaalay, nabaddii ha la wado oo ha la ilaaliyo nabadda, nabadda ha la ilaaliyo.
Waxaanu arkaynaa arrin qaldan oo ka dhacday golaha guurtida, shir guddoonka iyagu sameeyey. Xeer baana horyeelay ka soo gudbay, si sharciga uga soo gudbay golaha wakiilada oo u soo gudbay golaha guurtida. Labada gole wada shaqayn bay leeyihiin, si sharciga bay u wada shaqeeyaan. Shaqada dalkana waa labada gole ee xeerdejinta. Xeerkaas ilaa iminka wiig buu yaallay, maalintii 10-keedi baa soo maha, ilaa intaa uu yaallay waxay ahayd markaa in golaha la hor keeno, golahu inuu ama si sharciga u celiyo oo uu ku celiyo golihii soo gudbiyey, ama uu si sharciga isu dhaafiyo ayay ahayd oo uu codeeyo isaga oo waajibkiis ka gudanaya. Labadii midna may dhicin. Waxaanu arkaynaa xeerkii oo kartoon inta lagu soo qaaday la yaallo labada gole dhexdoodii baanu arkaynaa. Waxaana sameeyey arrintaa shirguddoonkayaga ayaa sameeyey. Arrin golahu raalli ka yahayna maaha, arrin aanu ogolayna maaha. Waxaanu leenahay taasi waxay dhaawacaysaa wada shaqayntii labada gole. Waxaanay ahayd xeerkanu sidiisaba xeer xasaasiya. Waxay ahayd in golaha 82-ka xubnood la hor keeno oo ay rayigooda saliimkaa iska weydiiyaan iyagoo eegaya danta qaranka. Marka shirguddoonka iyagu waxa weeye xildhibaano annagu aanu doorannay oo ka dhignay guddoomiyayaal ka dhignay weeyaan. Xaq uma laha waxaanaan ogeyn inay gudbiyaan oo ay tanoo kala sameeyaan arrintaas. Markaa waxa weeyaan haddaanu nahay xildhibaanada golaha guurtida, waxaanu iskala noqon doonaa, talaanu iskala noqonaynaa.
Horta anagu waxba maan ogeyn. Celiyo uunoo kartoon lagu sidoo golaa dhex yaalla ayuun baanu saaka aragnay. Dee in halkaa la keenaabay ahaydoo cod lagu kala baxo. Waxaan iminka la samaynayaana waa khiyaamo qaran, waa khiyaamo qaran baa la samaynayaa. Markaa Somaliland waxaad mooddaa iminka intan dambe in laysu yaro awood sheeganayo. Dee malaa xabad baaba layskugu awood sheeganayaa.
Doonaya in xoog la iskugu awood sheegto, sharci iyo cod baa lagu ma yihiin dalalkii xoogga iyo xabadda lagu kala badin jiray. Waxaa iyadoo waxba la weydiin xildhibaanada, waxbana lama weydiin, kowdhe lama weydiin, ayuunbaa saaka un iyadoo halkan maalka hor dee waa arkaysayba, idinla mid baanu nahay annagu saxaafadda, waayo biyuu ka doodayay maanta goluhu. Kowdhe iminkaanu aragnay. Dee iminka waxaan u sheegaynaa inaanan arrinta aanu la qabin, inaanan anagu kula jirin, inaanan anagu ogeyn, waayo golahaasna maamul buu leeyahy, golahana maamul buu leeyahy. Kowdhe ina soo hordhiga, waayo sharci buu kaga soo gudbay. Hadduu sharci kaga soo gudbayna, sharci buu kaga soo gudbay. Haddii aanu sharcigii laysla aqoonsanayn, dee taas ma noqos, waayo golahaas cod buu isgeliyey, codkii buu ku soo baxay, waynu wada ogeyn. Arrinta maanta taaganna waxa weeyaan, dee waxa weeyaan iminka haddii aan baalkii indhaha laga ridayo, dee waa dee qof walba uu fasaxaya baa filaysaa. Iminka dee arrimuhu socdaan, waanu way fasaxay, anu ma garanayo xaaladdu halkay ku dambayn doonto.
Cidi siday kartoonka kolley waa sawirteeno, dee cid baa siday. Golaha guurtidu kartoonka muu sidin. Ciddii kartoonka siday ee halkan soo dhigtayna waa arkayseenoo kolley waa sawirteen. Marka xeerkaas golaha loo soo gudbiyey, golaha wakiiladu maanta wuxuu xidhan yahay 3 casho. Wuxuu xidhan yahayna waa xeerkaa uu furmi waaye. Waxa weeye 46 mudane ayaa horta xeerku annagana muu soo gaadhin golaha, goloweynaa muu soo gaadhin. Shirguddoonka waxaa loo gudbiyey dacwad ay ku qoran yihiin 46 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada. Golahaasi saddexdaa casho wuxuu xidhan yahay xeerkaasu haa, waanay ku kala jabeen. Wada shaqayntoodina way maxaan ku dhahdaa, waa taa dee imika ay ku dhammaysteen, aanay weli hirgelin. Dacwad baa loo gudbiyey shirguddoonka, dacwaddaasoo xeerkaas inaanu sifihii uu soo mari jiray aanu soo marina ayaa shirguddoonkayga loo gudbiyey. Marka iyagu annaga waxbana may soo gaadhsiina, dee fikireenay dacwaddiina eegeenay, ay arkeen inay garanaysaa dacwaddaasi ay iyaga macquul u arkeen, iyagoona innaga na soo gaadhsiin. Shirguddoonku waxay dhammaysanayeen labada gole inay dhammaystaan maahay labada shirguddoon. Shirguddoonkaygu wuu soo gudbiyo, si sharciga buu ugu soo gudbiyo. Wuxuu yidhi soo waafajiya sharcigu yidhi shirguddoonkii. Dee bahalkii oo kartoon la sidin baanu argo, dadkii oo dhan wada arkeen. Markaa Waxa xogayaha siday dee iyo wakiiladaa siday, xogayaha wakiiladaa sidoo halkan dhigo, halkan geliyeyba dee.
Yaa keenay markaa, xildhibaan, halkan? Sababtay golaha wakiiladu u soo celiyeen markaa maxay tahay?
Yaa sababta ma annaga waxaan ku idhi sababtay u soo celiyeen waxa weeye golaha wakiiladu iyagaad weydiinaysaa, aniga maaha. Laakiin anigu waxaanu kuu sheegaynaa shirguddoonka golaha guurtidu isagoon annagana soo gaadhsiin, markii dacwad golaha wakiilada ka timi ay u timo 46 mudan ku qoran sida la sheegay, inay iska celiyeen bahalkii.